Keligay baa madow jooga. Arigu markuu ani arko wuu didaa. Orgigu intuu biif yidhaahduu xerada dhinaceeda kala istaagaa. Marka ari waxaan is idhi arigu dadkoo dhan buu neceb yahay. Dembi ma laha, waa ruuxii madoobaa igu horkay oo arkeen baan ahaa. Nin walbo inaga mid ah oo dibadda aaday iyo ka sii joogay, mid walba taariikhdiisa yaa buug laga qori karaa. Tusaale, anigu qurbahan aaday, Jarmalkaan ka bilaabay. Tuulo yar baan tegey. Tuulada waxaan ahaa ninkii madoobaa keligii ku noolaa. Marka waan lugayn, ilaan ruux kaloon la sheekaysta ma lehee. Jidkaan lugayn, magaaladan baadiyaha uga bixi. Magaalada baadiyaheeda ari baa ku xaraysan, meel siliga ari badan baa ku xaraysan. Magaaladana keligay baa madow jooga. Arigu markuu ani arko wuu didaa. Orgigu intuu biif yidhaahduu xerada dhinaceeda kala istaagaa. Marka ari waxaan is idhi arigu dadkoo dhan buu neceb yahay. Maalinkii dambe waxaan arkay islaan iyo odaygeedii oo socodku dhibahayo. Marka waxaan idhi, adi hadduu kaa cararahay, kuwan maxaad u malayn, kuwan armu siliga arigu jiiraa luudaya, adiga caadiga u socday haddii maaragtay arigu kaa cararay. Arigu markuu labadii oday arkay, islaantii iyo odaygeedii, wuu ku soo orday oo dhinacii waddadu soo marayaa, wuu sugayaaba. Ayakuna intay u yimaadeen oo rooti yar ay wadwadeen iyo afka u geliyeen bay baadgaraynayaanba, way salsalaaxayaan oo karhka u taataabanayaan, geeskay taabanayaan. Maalinkii dambe aan idhin, bal ariganu show labadaa waa kuwii iska lahaaye, bal tijaabi. Anna way iga carareen. Maalin dambaan labadii soo dabagalay. Way u yimaadeen oo ayakoo la joogay arkeen anoo daba taagan, adhigii wuu diday. Waxaan ogaaday xataa adhigu inuu raysiista yahay. Arigu dembi ma laha, waa ruuxii madoobaa igu horkay oo arkeen baan ahaa. Marka markaan leenahay taariikh, markaan leenahay taariikhdeenoo dhan baa buugaag iyo in wax laga qoro u baahan. Uma baahna inaan fikiroon fiction qoro, innagoo dhan baaba ah taariikh socota.